Soo dhawaataan warkii habeenimo ee telefishinka Universal oo fidsan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa maanta lagu doortay hogaanka cusub ee xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye, shir muddo 2 maalmood uga socday golaha dhexe ee xisbigaasi.
Musharaxa madaxweynaha iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo kale ah Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamuud Xasan Sacad Saaji, yaa u codeeyey? Waxaan u malaynayaa waa unanimous, waa dhammaan. Waad mahadsantihiin. Guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xilka banneeyey in horta isagana laga aqbalo jagada, bannaynta jagada xilka, yaa ka aqbalay? Madaxweynuhuna waa mahadsan yahay soo jeedintaa uu madaxweynuhu soo jeediyey. Odaygaa uu inagu dardarmay Maxamed Kaahine hayinka ahaa intaasoo sannadood soo tabcayay, cid uun dhisayey, inuu noqdo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, yaa u codeeyey? Cabdicasiis Maxamed Samaale waxa uu codeeyey 168. Maxamed Aadan Cilmi Ilka Case waxa uu codeeyey 55. Waxaa ka aamusay oo aan labada musharax midna u codayn 27. Sidaasuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku noqday Cabdicasiis Maxamed Samaale. Xogeyaha qodobkaasi, xogeyaha guud inuu ku yimaado.
Deegaanka Burka Derimeed waxaa lagu heshiisiiyey laba beelood oo walaalaa oo dhowaan ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Cabdicasiis Okey, wariyaha Universal TV, ayaa warkan ka waramaya.
Waxaa xal laga gaaray xiisad colaadeed oo u dhexaysay laba beelood oo walaala ah oo wada dega gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanada Labagaras iyo Guulane ee isla gobolkan. Heshiiska ayay ku gaareen deegaanka Burka Dirimeed oo ay ka fidsan tahay gogosha nabadeynta beelaha ku dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana fariisin u ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Labada beelood ee maanta colaadda dhex tiilay ka heshiiyey Labada beelood ee maanta heshiiyey ayaa waxa ay ku heshiiyeen in aan la tacban karin beero cusub, islamarkaana lagu nacfiyo hadda wixii ka dambeeya kuwa tacban. Waxaa sidoo kale lagu heshiiyey in la dhigo hubka, islamarkaana dib xabsiyada loogu sii deeyo 40 qof oo u xiran maamul goboleedka Hirshabelle, kuwaasi oo loo xiray shaqaaqadii dhex martay labada dhinac. Cali Jeesto, guddoomiyaha guddiga dib u heshiisiinta deegaanka Buurka Dirimeed ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa faahfaahin ka bixiyey heshiiska ay gaareen beelihii dhowaan ku dagaalamay deegaanada Labagaras iyo Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan rabnaa inaan sheegno beelaha Agoonyar iyo Warsangeli oo wax yaroo isqabadaho uu ku dhex maray beero iyo dhul oo maalmo dhoweed xaajadooda aan ku jirnay, qodobadii aan ku soo gebangebayna inaan la wadaagno warbaahinta iyo dhammaan inta ay khusayso oo taladaas ay khusayso oo amba dowlo leh amba dadweyne leh. Waxaan rabnaa beerahaas la isku qabtay go'aanaan ka gaarnay, muddaan u qabannay. Muddadaas waa 6 bilood oo maanta ka bilaabanaysa. Duubabka Abgaal iyo guddiga Abgaal iyo dowladda Hirshabeelle iyo dadka dhaqanka ahoo labadaas beelooduba waa ka ballameen, waxayna ku ballameen in laysugu yimaado si loo fuliyo dhulkaas milkiyaddiisa, ciddii lahaydna loo siiyo, ciddii ay haysatana looga wareejiyo, si nabadahoo wanaagahoo qurux badanna shirkaas oo ugu dhaco. 6 bilood oo maanta laga bilaabaa loo ballamay, waxaana lagu ballamay dhulkaas la isku hayo inaan wax geedahoo dambe oo beerahoo laga fali karaa aysan jirin ilaa maa heshiiskaas iyo go'aankaas aan ku maqannahay aan laysaga keeno.
Oo dowlo iyo duubab iyo duquub ay u mareysan yihiin iyo deegaanka dadka deganba ilamaa la ysaga keeno inaan beer cusub laga fali karin. Intaas ayaa la go'aamiyey. Waxaan kaloo go'aaminay nabadgelyada si ay gacanbira u gasho dadka hubka haysta oo amba xoolaha ku ilaashanaya, amba owrta ku dhaaninaya, ama tuulooyinka la aadaho mamnuuc weeye. Qof walba qorageeda gurigeeda ha dhigato, hadday goob shaqa leedahana goobtada shaqaha la aado. Lama ogolo in hub lagu dhex haysto beeraha iyo haddee Alla kuuron yahay erig ku ilaali iyo ceelka ku soo cab iyo ku xaragoo. Go'aankaasaa ka soo baxay. Odayaasha labada beeloodna waa naga aqbaleen. Odayaasha haddii Alla kuuron guddiga dhaqanka iyo duubabka iyo dowladda iyo madaxweynayaasha joogana sidaasay nala og yihiin. Saacaddan laga bilaabo dadkii loo xirxiray barnaamijkaas shaqaaqadii ka kacday dhammaantood waxaan ka codsannay maamulka Hirshabeelle inay sii daayaan, waana naga aqbaleen. Waxaana rajayhaynaa akhyaarta dhaqanka oo inta ka tegi doonta iyo dadkii u xereeyey hawshaas u xereyna iyo ka wada socda inay xaafadihii tegi doonaanna waa rajaynaynaa.
Odayaasha labada beelood ayaa ballan qaaday in ay fulin doonaan heshiiska ay ku gaareen deegaanka Burka Dirimeed.
Wax allaala waxay soo jeediyeen oy nabadgelyo u arkeenna waa qabnaa, waana qaadannay, iyadoon murun lahaynaan qaadannay. Wixii dulun wadana anunkuna waa sheegaynaa, iyakuna hanoo kaalmeeya. Iyakana colkoor ma qabno, daawaan la nahay. Bin Soomaalidu waxay istiraa waxaan adaale iyo waxaan alaale kaliya aana soo dhex gashay ee xumaan ma qabno, iyadana waa ka daawoobeynaa oo waa sida mas-uuliyiintu meel u dhigtay, raalliyaana ku nahay. Beeraha la sheegaayo oo hala fala la leeyahay waa joojihaynaa, waana aqbalaynaa. Hadday dhacdo in nin asu edab daraadana waa soo sheegaynaa, mas-uuliyiintuna gacan biraha ku qabato. Dhulkaanna nin walba wuxuu ka tegaa asagoo dhulkaygii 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 lahaa wamaa rabuka la leeyahay iyo qabri la dhigo.
Way isaga nimid labadaaya beelood oo ayaanta xoogay dhulbeereed warkaanu dhex yiilay, waa isaga nimid, waana ka daawownay, waana ka heshiinay. Wixii dhaawac ahay inuu soo booqanno waana loo dhiibo, waana qaadannay. Wixii dhulahay wakhtigii 6 biloodaa loo qaatay, 6daas bilood wixii ka dambeeya in la faaruujiyo oo ciddi ku jirta ciddi sheegaysa looga baxsho, saasaan iyadana qaadanaa, isla gaarna go'aankaas.
Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa soo xiray gogosha nabadeed oo ay beelahan ku heshiiyeen.
Dhul u dhexeeya haddii aan la admo labada beelood deegaankoora ah oo baryahan ay dood ka taagneed arrinkiisa ayaan meeshaan kusoo gabagabaynay fayskii hore sida loo geli lahay. Waxaa laga ballamay sida loo sheego 6 bilood muddaa haddii Alla idmo in dhaqanka Abgaal iyo dowladda Hirshabeelle iyo maamulka gobolka ay isugu yimaadiin, dariiqii ou lahayna la marsiiyo. Akhyaartii labada beelood afka hore ku sheegeen, annagoo haddii Ilaahay idmo dhaqanka Abgaale duubka Abgaalna markhaatiyaan ka nahay. Waxaa la iska rabaa dadku waa walaal waana deris, sida abkoor iyo ahladoor iyo usuradoor ahaa jireen inay ahaadaan una noolaadaan. Hub haddii la sitay in la gelisho guryaha dhabaha hoostoor la gashado, haddii xoolo la ilaashahayna idoo gacmo raarcanba ul lagu ilaashado, haddii owr la dhaansahayna ushi iyo haddii Ilaahay ma idoo hogaanka lagu dhaansa lagu dhaansadaa la rabaa. Hubka cadow kalaa loo qaataa maahana walaalka xigtada col waxaa la xigaduu le maahana xigid xigid male maahana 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 xigaala male. Nabadgelyada aan mahan ka aas-aasnay waxaan rabnaa oon soo jeedinaynaa labada beelood dhaqanka hor hadda nala joogaan inay gacanbira ku qabtaan, adkeeyaan.
Deegaanka Burka Dirimeed waxaa taalla gogol nabadeed oo lagu heshiisiinayo beelo siyaabo kala duwan ugu dagaalamay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana fariisin ay u tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xildhibaan Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan, Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, gobolka Shabeellada Dhexe.
Khasaare isugu jira dhimasho ee dhaawac oo ka dhashay banaanbax maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Beledweyne nooga soo diray Mustafa Cali, wariyaha Universal Beledweyne.
Banaanbax looga soo horjeedo xariga Jenaraal Sheegow ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Banaanbaxayaasha ayaa ku qaylinaya ereyo ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Inta uu banaanbaxu uu socday ayaa askar ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya waxa ay rasaas ay ku fureen dibadbaxayaasha, iyadoona ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laba qofood ayaa ku geeriyootay, tirintaasi ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Qaar ka mid ah dadkii dibadbaxa dhigaya ayaana warbaahinta la hadlay.
Maadaama Jenaraal Sheegow si xadgudubba loola dhaqmay, jenaraalkii ay beelaha Jareerweyne ay keligiis ka fiirsanayeen in lagu xadgudbo oo waxaan aan laga dhigo, runtii aadaan ooga xumnahay. Cid alle ciddii ka dambaysay arrinkaasna insha Allah kama daba hari doonno. Maanta waxaan mudaaharaadkeena ka socnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Waxaan isugu soo baxnay mudaaharaad nabad ah, shacabkana inay arkaan. Runtii shacabka reer Hiiraanna aad ayay noo taageersan yihiin haddaanu nahay beelaha Jareerweyne. Runtii Jenaraal Sheegow inta laga gooyo in la mid ah in laga gooyo, cadaalad ay meesha ku hayaanna ma jirto. Ayagaaba dulmi ku dhisan, dad dulmi ayaga ku dhisan cadaalad ma ka shaqayn karaan, mana ka shaqaynayaan. Jenaraal Sheegow maanta waa mudaaharaadkaannii hodalnaha hadalnaha horeyaan u cambaaraynay, haddana mudaaharaadkii ayaan taagannahay. Intaan waxaa ka sii dheeri ah dhammaan maleeshiya beeleedyadii iyo ciidamadiina wan diyaarinay. Waxay diyaar u yihiin ayagana meel alla meeshay joogaan inay hataa Muqdisho ay galaan. Cid alle ciddii ka dambaysayna ay arrintan maraan, iqaabtooda ay maraan. Runtii ayagana waa diyaar, waadna arki doonaa oo kaamardan soo geli doonaa hadduu Allah raalli ka noqdo.
Jareerweyne maxay diyaar u yihiin inay arrintaas aan mudaaharaana u soo baxnay maanta. Nin inaagna ninkii danaysta ahaayo, ninkii jareerka soo horjeedow, dagaalkii shalaadii shidanii dhex maray aa aarsanaysaa, laakiin balan waa inaa ka shalaydi aa ka qoqoomi weyse balan waa.
Mustafa Cali Cadow, Universal TV, Beledweyne.
Ciidamo gadoodsan oo ka tirsan kuwa maamulka Puntland ayaa maanta xidhay wadada isku xidha caasimadda iyo maamulka intiisa kale. Ciidamadan oo ka tirsan ciidamada maamulkaasi ayaa la sheegay inay ka godoodeen mashruuca qaadka. Faahfaahinta warkan Xasan Haykal, wariyaha Universal ee Garowe, ayaa warkan ka waramaya.
Deegaanka Libaaxa oo magaalada Garowe caasimadda Puntland qiyaastii u jira 70 kiilomitir ayaa ku xaniban gaadiidka rakaabka ah iyo weliba kuwa xamuulka qaada isaga kala goosha gobolada Puntland. Wadadan ayaa ah mid isku xirta gobolada dalka, taas oo halbowle u ah isku socodka gaadiidka dadweynaha. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay u xirneed oo jidgooyo dhigtay maleeshiya hubeysan, kuwaas oo ah qaadwalayaal ka gadoodsan mashruuca qaadka oo dowladdu la sheegay inay siisay ganacsato kale, sida aan wararka ku heleyno. Gaadiidka ku xaniban deegaanka Libaaxo ee gobolka Nugaal ayaa inta badan dadka saaran ah rakaab isugu jira dumar, caruur, waayeel iyo sidoo kale dad da' ah, kuwaas oo qaarkood xaalado caafimaad ugu socday dalka, halka qaar ka midana ay ka yimaadeen magaalada Boosaaso oo ah xilligan cimiladeedu mid aad ay u kulushahay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid dowladda ka tirsan oo ka hadashay arrintan iyo sidoo kale shakhsiyaad si iskooda isugu xilqaamay oo xaaladan xalliya. Puntland 25 sano dhacdooyinka muddooyinkii u dambeeyay dhacayay ee xukuumadda hadda wakhtigeedu sii dhammaanayo waxaa ka mid ah ciidamo gadooday oo ka cabanaya mushahar la'aan oo dhigtay jidgooyo, shaqaale sheegay in ay mushahar qaadaan muddo dhowr bilood ah iyo sidoo kale qaadwadayaal jidgooyo dhigtay. Xaaladahaasoo idil oo dhacaya ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka safray magaalada Garowe isagoo u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Markasta safarka madaxweynaha ee dalka uu uga baxayo, madaxtooyaduna ma shaaciso iyo ujeedada uu madaxweynuhu u taga halkaasi, iyadoo marka uu soo laabtana si la mid ah warbaahinta la hadlin.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaa si toos soo daawanaysaan warkii habeenimo ee telefishinka Universal. Isla telefishinka Universal ayaa warbixinadii ka diyaariyey sida ay bulshadu u aragto go-aanka dowladda Soomaaliya ay ku mamnuucday isticmaalka aaladaha baraha bulshada ee kala ah TikTok, Telegram iyo 1xBet. Abshir Cabdilaahi Aamiin, wariyaha Universal ee Muqdisho, ayaa warkan ka waramaya.
Ani laakiin ma aaminsanaba dowladdan TikTok inay xiri doonto, laakiin awooddooda waxaa jeclaa lahaa inayna tusiyaan waxaanaan anagana yani haddaa xiri weysiin idinka ceeb noogu tahay.
Waxaan ka shaqeeyaa bajaajla aan ahay. Lacagtan bajaajka soo shaqeeyo waan ka aruuriyo Baalkaas ugu tagi jiray, 1xBet ayaan ku shubi jiray. Waa la dagaalamay, waa ku shubay, waa ku shubay, wax waa kasoo saari waayey. Inay aniga i qaadato lacagtaas ee jiidato ee ilaa cid iga shakiyaan, niyoo lacagta intee geysay, intee naag maa qodbo siro ku qabtaa in lii dhaho ee cidda iga shakiyaan.
Dadkii arrimahaas isticmaalayeyna Ilaahay ha uga cabsadeen oo yayna u ooyin xumaato iyo albaab xumaan oo laga xiray.
TikTok waxaa loo isticmaalaa muuqaallo, waxaana qof walba uu kusoo gudbiyaa hadba wax loogu bartay. Telegram iyadana waxaa la isugu diraa muuqaalada, waxaana la sheegaa in aaladani ay noqotay mid caan ku ah xumaanta, laakiin waxaa jira dad kale oo badan oo dhanka wanaagga u isticmaalaa. 1xBet waa aalad lagu saadaaliyo ciyaaraha, sidoo kale waxa ay leedahay game la ciyaaro, waxaana abkan la saartaa lacago. Dad badani ayaana u arka in qamaar ay tahay. Haddaba go'aanka xiritaanka aaladahan bulshada ayaa siyaabooyin kala duwan u arkaa. Cabdisalaan Abuukar Xasan oo ku magac dheer Bana Boy waxa uu isticmaalaa TikTok, waxaa ku xiran in ka badan 1 milyan. Waxa uu ku soo caanbaxay aaladan. Waxa uu sheegayaa in go'aankii ay soo saartay wasaaradda isgaarsiinta ay ku fududaatay. Sidoo kale waxaa ku jirta rajo ah in dowladda aysan xiri karin aaladahan.
Wallaahi tan go-aanka dowladda soo jeediso horta laba midba waa ka qabaa. Labada mid aa ka qaba waxaa kamid ah in haddii TikTok la xiro, yacni dhibaato badan oo yacni dhanka dumarka mise dhanka ragga ha ahaatee, yacni waxyaabo badan oo yacni munkar ah oo meeshaas lasoo dhigi jiray inay ka baxayso. Sidoo kale positivekan waxaa kamid ah qofkii meeshaas ka shaqeysan jiray, businessyo dadkii ku lahayd. Waxaa laga yaabaa dad dukaamo ku lahay gurigood ka ganacsanaya, laakiin dukaankooda 100,000 followers u marayay oo online wax ku gadaya. Raggaasna iyo dadkaas caqabaday ku noqonay. Niyahow, go-aankan ani waa lagu degdegay iyo ma lagu degdegin labadaba dhihi karo, laakiin ani waxaa dareensanahay yacni dhibaato jirtay in wax laga qabto u baahneed in ay dowladda markaan ay gacanta la soo gashay. Laakiin waxaa waaye anaga kuma qanacsan in TikTok la xiro. Niyahow, TikTok noloshiisa haddee dhammaatay haddee dhammaaninba labadaba xagga Alle ka qoran tahay. Ani laakiin ma aaminsanaba dowladdan TikTok inay xiri doonto.
Xuseen Fadhiyare waxa uu si xoogan u isticmaalaa 1xBet. Waxa uu sheegayaa in dowladda ay xilli fiican ay ka soo gaartay dadka isticmaala 1xBet, isagoona tilmaamay in khasaare xoogan uu kala kulmay dhigashada lacagta 1xBet, xitaa mootobajaaj uu ka shaqaysto ay khilkhiil gashay.
Waxaan ka shaqeeyaa bajaajla aan ahay. Lacagtan bajaajka soo shaqeeyo waan ka aruuriyo, baalkaas ugu tagi jiray, 1xBet ayaan ku shubi jiray. Waa la dagaalamay, waa ku shubay, waa ku shubay, wax waa kasoo saari waayey. Inay aniga i qaadato lacagtaas ee jiidato ee ilaa cid iga shakiyaan, niyoo lacagta intee geysay, intee naag maa qodbo siro ku qabtaa in lii dhaho ee cidda iga shakiyaan. Naftirkii waa fikiray, heera waxaa gaaray oo aan yaabo oo applicationkaas iskaga dhaafi kartaa. Waxaan ku duceystay sidee baalkan lagu xiri karaa, maadaama 1xBet aan laga jooji karin waddanka. Hadda ugu horeyn waa ku faraxsanahay maadaama dowladda ay soo saartay in ay joojiso 1xBet.
Sheekh Cabdilxayi Sheekh Aadan oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed, si xoogganna ugu ololeynayay in aaladahan la xiro mis xal kale loo helo, ayaa ammaanay dowladda Soomaaliya go'aanka ay soo saartay.
Baaryahan waxaa jiray dhibaatooyin xoog leh inay ka jireen baraha bulshada, gaar ahaan TikToka iyo inta lamidka ah, oo si xun ay u isticmaalayeen dadka qaarkiis, waalidiin badan iyo akhyaar badanna culays weyn uu ku hayay. Maxaa yeele waxay noqdeen macalimiin kale oo la tartanta macalimiinta khayrka iyo wanaagga dadka bara. Naftana iyo shaydaankuna waxay jecel yihiin meelaha xunxunka ah. Dad badan ayaa marka arrintaasi ay saameyn ku yeelatay oo waxbarashadoodii iyo akhlaaqdoodiiba yani ay ku xumaatay. Dadkii arrimahaas isticmaalayeyna Ilaahay ha uga cabsadeen oo yayna u ooyin xumaato iyo albaab xumaan oo laga xiray, meel kale arsaaqdooda Ilaahay ha ka siiyo.
Qaar ka mid ah dadka shacabka ayaa iyagana aragtidooda ka dhibtay go'aankii ka soo baxay wasaaradda isgaarsiinta ee ahaa in la xiro aaladaha TikTok, 1xBet iyo sidoo kale Telegram.
Anu waxaana reero TikTok, TikTokna waa isticmaalaa, 68,000 oo igu xiran yihiin. Marka waxaan leeyahay horta TikTok, aniga ree ahaantayda, TikTok waa meel dhallinyarada ku baashaasho, waa meel wakhtigooda ay ku qaataan, waa meel ku munaasibadda dhallinyarada ku jeedo oo camal u noqotay oo qaar ay ka sameeyaan dhaqaale oo kale. Marka waxaan leeyahay niyo wallaahi TikTokga la daayo oo sideeda hore hawada ugu jirto, cimaamaddana nagu tuuraan leeyo, laakiin labadaa kale hawada ku cuna baan leeyahay.
Dowladda waxaan leeyahay shaqada ugu wanaagsaneed abadba maanta ay qabatay. Telegram, TikTok iyo 1xBet Wallaahi bulshada dhibaato aad u ba'san oo ku haya, qoysas badanna way u dumeen. Baalka 1xBet ay dhahayaan, TikTokana baalka ay dhahayaan aad uu fasahaad u ahaa, ummadda wuu dhibay oo maxay ahayd gabdhihii way isqaawinayaan, cawradooda ee bannaanka taale. Wallaahi arrin aad u wanaagsan waa dowladdana arrinka ugu wanaagsanaya ee qabatay, waana taageersannahay, waana arrin aad u wanaagsan, waana soo dhawaynaynaa.
Hadalhayn badan ayuu ka dhaliyey baraha bulshada go'aankii ay soo saartay wasaaradda isgaarsiinta dowladda federaalka Soomaaliya ee ahaa in la xirayo aaladaha 1xBet, Telegram iyo TikTok. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya lagu soo gebagabeeyey shirka istaraatiijiyadda qaran ee isku xidhka warbaahinta iyo hay-adaha dowladda, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Sade Cabdi Tahliil ayaa warkan ka waramaya.
Shirka daahfurka istiraatiijiyadda qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahineed ee hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe iyo maamulka gobolka Banaadir oo 2 maalmood ka socday magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada, agaasimaha guud ee warfaafinta maamulka gobolka Banaadir, safiirre iyo xubno kale oo ka socday beesha caalamka. Wasiirada iyo agaasimaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ee warfaafinta ayaa si wada jira u saxiixay heshiiska ansixinta istiraatiijiyadda qaranka ee isku xirka xiriirka warbaahineed ee hay-adaha kala duwan ee dowladda, dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe, maamulka gobolka Banaadir. Waxaana wejiga maanta xubnaha beesha caalamka loogu sharaxay nuxurka istiraatiijiyaddan. Safiiradii iyo xubnihii kale ee ka soo qaybgalay shirkan ayaa bogaadiyey istiraatiijiyadda qaran, waxaana ay ka dalbadeen wasaaradaha warfaafineed ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed meelmarintiisa si loo helo warbaahin midaysan oo bulshada adeeg u soo gudbisa. Markii uu soo idlaaday waxaa shir jira si wada jira u qabtay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee warfaafinta maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale wasiirada dowlad goboleedyada.
5 sano in aan maarad ku heshiinay, taasoo ay annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir wax badan ay nagu soo kordhin doonto, maadaama aan ognahay inay tahay gobolkan Banaadir oo caasimadda ku dhex taallo in dhibaatooyinkii ugu badnaa ee ka dhacday dalkan ee ka dhacday magaaladan Muqdisho.
Anigoo ku hadlahaya magaca wasaaradda warfaafinta ee dowladda Hirshabeelle, waxaan maanta aada ugu faraxsanahay inaan ansixinnay istiraatiijiyaddii, taas oon dhowr maalmood howlaheeda meeshaan aan u fadhinnay, taas oon ku ansixinnay 5 sano in ay soconayso, sababtoo ah in warka la mideeyo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka oo hal war uu ka soo wada baxo, hal ujeeddo ay tahay, hal faa'iide ay tahay, Soomaaliya o dhanna ay faa'iido u tahay war istaraatiijiyaddaas.
Qorshahani wuxuu noqon doonaa qorsho si cad bannaanka u soo dhiga shaqada wasaaradaha warfaafinta heer state iyo heer dowlad federaal. Wuxuu noqon doonaa qorshe iftiimiya waddada loo marayo dowladnimada. Wuxuu noqon doonaa qorshe lagula dagaalamo nimankan khawaarijta ah ee dalka haysta waqti dheer. Wuxuu noqon doonaa qorshe uu ku kala caddaan doono wasaaradaha, wasaaradda warfaafinta roolkeeda iyo wasaaradaha kale.
Dowladihii un wakiilka kahayni ouna matelaani ini oo qorsho kamid miidiyaha istaraatiijiyadda la suubiyey, fikiradii oo yacni nimanka khawaarijta ka faa'iidaysada jireen warbaahinada shal duwan in iyo kalen isticmaalaan, laakiin geek wali ka bilaawata ini warbaahinadii nkasarayta dowladda federaalka warbaahintii iyo warbaahinadii koonfur galbe maamul goboleedada.
Waxaan maxaa tirahdaa markhaati ka nahay in aan si isku duubni ah oo wadajir ah aan ku ansixinay maxaa tira istiraatiijiyaddaas, isla markaana raalli ka wada nahay ee aan ku midownay in aan maxaa tirahdaa dowlad wanaagga iyo maxaa tirahdaa horumarka dowladda aan ka shaqayno, bacdamaa warbaahintu ay tahay muunadda dowladnimo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, ayaa ugu dambeyn sharaxaad ka bixiyey istiraatiijiyaddan iyo muhiimadda dalka ay u leedahay.
Waa qorshe ilaa iyo 5 sano socon doona sida ku cad istaraatiijiyaddana. Marka aan guda galno fulintiisa, waxaa inoo furan in qodobada ku jira, qaabka loo fulinayo iyo qaabka ugu habboon loo fulinayo aan ka wada tashanno.
Wixii markaas aan u aragno inay macquul yihiinna aan ku shaqayno, wixii aan u aragno inay u baahan yihiin in dib laisla eegana aan diyaar u nahay inaan dib u eegis ku wada samayno, maadaama aan u adeegayno hal ujeeddo oo ah in fariimo cayiman oo wanaagsan amaba ka tarjumaya xaqiiqda aan u gudbinayno bulshadeenna. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa dhammaanba intii ka soo qayb qaadatay.
Sida Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.
Shir ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya oo ku saabsan wadatashiga iyo ansixinta manhajka xanaanada caruurta ee Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka waramaya.
Shirka wadatashiga iyo ansixinta muqararka manhajka xanaanada carruurta qaranka oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha manaahijta maamul goboleedyada, aqoon-yahano iyo bahda waxbarashada. Maxamed Caabi Xasan, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, ayaa ugu horreyn shirka daah furay.
Manaahijtuna waxay kamid yihiin waxyaabaha guurguuro oo isbedela oo waqtiga iyo waayuhu hadba ay dadka wax badaan. Soo dadka expertiga maanta waxay akhrinayaan buwaagta iyo habka ugu wanaagsan ee qofka wax loo bari karo. Macnaa meesha kuma hayaan buug ay maalin soo barteen oo ay imtixaan u soo galeen oo ay kadibna ay asagii uun koobi ku jiraan. Maan waxay ka shaqaynayaan qarni 21aad carruurta nool saa wax loo bari karaa, carruur miyiga joogta saa wax loo bari karaa, carruur magaalo joogta saa wax loo bari karaa, carruur hadda teknolojiyadii ay waashay oo aad cunug walba heba oo tablet yar iyo computer yar iyo aalad yar oo online uu ku mashquulsan yahay oo waqtigiisa inta ugu badan uu baxay oo waqti ugu har waqti aad u yar uu yahay, waalidkuna ay dhibaato weyn ku qabaan. Ila waalidku kama xoog badna, environmentigaagana waa wax ugu xoog badan oo ku saameeya. Ilmaha dhasheena guryaha jooga waxaad ogtihiin sida ay u mashquulsan yihiin iyo waqtigooda ugu badan meesha ay geliyaan waa ka warqabtaan. Marka waxaa iska soo qaadaysaa inaad aabbo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo laakiin cunugooda wax barta uu rabo inaad tahay inaad iska soo qaado, kadibna cunugaas sida wax u bari lahayd inaad ka fikirto oo aad u hadashaan dee malaayiin iyo kumanaan kun oo carruur Soomaaliyeed inaad u hadashaan.
Intaasi kadib mas'uuliyiintii waxbarashada ee isugu jiray heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa manhajka xanaanada carruurta qaranka talooyin wanaagsan oo ku aadan horumarinta manhajkaasi ka dhiibtay, iyadoona ay hab gacantaag ah ay ku ansixiyeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada maamul goboleedka Galmudug, Cali Bashiir, ayaa dhankiisa madasha hadal ka jeediyey.
Runtii waxaan u arkaa in arrinta meeshaan maanta ka dhacday iyo aragti aruurintan inay tahay mid muhiim ah, maadaama dadka waxbarashada ka maqan Soomaaliya ay labada daraf ku kala jiraan, darafka da'da yar, ilmaha yaryarka ah, iyo darafka waaweyn ay ku kala jiraan. Dadka waaweyna dabcan waxay bartaan oo manhaj aan dhaho adult schools iyo ABE iyo waxbay bartaan, laakiin ilmihii yaraayo aad u tiro badan haddaa Soomaaliyan ahana weliba dadkaasi aad ay u badan yihiin, nambarka u badan ay yihiin ayaa waxbarasho la'aantu ay saamaysay. Waa u muhiim in arrintan oo kale ay horseedo si canugu ama ilmuhu ay u helaan hadaf ay u yeeshaan waxbarasho ama horumarineed, ama inay iskuulladii formalka ahaa ay usii diyaargaroobaan.
Maxamed Xasan Mukhtaar, agaasimaha manaahijta wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare dowladda Soomaaliya, ayaa ugu dambayn shirka soo xiray.
Taladiina mar walba waa u baahannahay iyo garab istaaggiina. Dadka wax soo qoray oo hawshan ka shaqeeyay meeshay fadhiyaan, ayagana waxaan rabaa fursadda inaan kaga faa'iidaysto. Juhuuddii iyo wixii aa qorteen waa kaas, waa miro dhaleen hadduu Ilaaha idmo, waan lagu qanaac. Waxaan rajaynaynaa tallaabada ku xigtana wax ka tayo fiican oo ka sii wanaagsan inaad soo saari doontaan, aad ka shaqay doontaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa agaasimayaasha oo manaahijta oo dhigayga hore fadhiyo oo mar walba ayagana garab taagan. Sidii hadda si la mid ah shaqada aan qabno waa idin soo diri doonaa, waxaad ku celi doontaan gobolkii ama dowladdii, insha Allah talay ku soo dari doonaan. Welina talooyinka waa furan yihiin, xafiiska waa idin furan yahay inaad talooyin kusoo dartaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ee matala Sheegow oo dhowaan ay dowladda Soomaaliya xidha ayaa warmurtiyeed ka soo saaray arinta generaalkani.
Anagoo ah xildhibaanada beelaha Jareer Weyne ee ku matala baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal ayaa waxaa halkan isugu yimid in ay maanta shir jaraa'id ay ku qabtaan kagana hadlaan dhacdadii ka dhacday degmada Wadajir, xaafaddeeda Kaabagoday, meesha goobta uu ka degan yahay, guriga uu ka degan yahay Genaraal Sheegow oo halkaas ku taalo ee magaalada Muqdisho. Saa darteed xildhibaanada Jareer Weyne oo shirkan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo kaga wada hadlayay dhacdadii 19-kii bishan Agoosto 2023-da ka dhacday xaafadda Kaabagoday ee degmada Wadajir, gaar ahaan hoyga Genaraal Sheegow ee magaalada Muqdisho. Shirkan waxaan si gaar ah ugu falanqaynay shaqaaqadaasi dhacday ee dhimashada iyo dhaawaca geysatay ayaana halkan ugu wada hadlaynay. Saa darteed waxaan aad ugu xunnahay oon aad iyo aad ugu xunnahay dhibkaasi dhacay. Waxaan u tacsiyeynaynaa in alla intii meeshaasi ku dhimatay, waxaan leenahay Allah u naxariisto qoyskii iyo eheladii iyo qaraabadii iyo Soomaali Weyne, khaasatan Jareer Weyne ay ka baxayna waxaan leenahay sabr iimaan Allah naga siiyo. Inta ku dhaawacantayna caafimaad deg deg ah Allah siiyo, oo caafimaad deg deg ah Allah siiyo, caafimaad deg deg ah Allah siiyo. Waxaa kaloon rabnaa macnaha soo jeedinaynaa qodobka labaad oo ah waxaan soo jeedinaynaa in baaritaan hufan lagu sameeyo dhacdadan iyadoo la raacayo dastuurka, shuruucda iyo xeerarka dalka u degan. Saddex, waxaan dowladda federaalka ee Soomaaliya laamaheeda amniga, garsoorka ugu baaqaynaa inay dhammaan saraakiisha iyo muwaadiniinta kale ee gacanta dowladda ku jira in si wanaagsan loola dhaqmo ama loo daryeelo, cadaaladna ay helaan iyadoo la tixgelinayo dastuurka, shuruucda dalka. Cid walba oo dembi, cid walba oo wax dembi ah lagu waayeyna xorriyaddooda si degdeg ah loo siiyo, loo sii daayo. Waxaan laamaha amniga ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan xaquuqda xidhiital qowlka, in ay shacabka loo oggolaado in si nabad ah u bannaan baxaan si ay u dhiibtaan codkooda xorriyadda ah. Ayagana waxaan leenahay dadka bannaanbaxayo nuuc kasta ay ahaadaan, dad kasta isugu jiraan, inay ka fogaadaan waa xagga amniga wax u dhibaya, waa xagga hantida dadweynaha iyo burburin iyo dhib keeni kara, ammaan xuma soo kordhin kara, in ay ka fogaadaan, balse ay muujiyaan shacuurtooda dadnimo, ay bannaanka soo dhigaan waxa ay ka cabanayaan iyo cidda ay u cabanayaan. Way caban karaan, waxbay qaban karaan. Waxaa loo baahan yahay ayagana si nabad ah inay ku soo bannaan baxaan, meel weliba ay ku istaagaan ee ay yidhaahdaan waxaan ka doodaynaa arrinta iyo arrinta ee dhacdada nooca ah, waxaan u baahannahay mas-uul hebel, waxaan u baahannahay mas-uul hebel, waxaan u baahannahay mas-uul hebel inuu arrintaa wax naga dhaho, nagala hadla, noo hor yimaado. Inta way furan tahay. Amnigana waxaa laga rabaa inuu tixgeliyo dadweynaha soo baxay ee aana la dhibaynin, la dhaawicin, la jirdilin, ee la yidhaahdo maxaad ka hadlaysaan, wixii wax noocaas ay ka hadlayaanna laga dhegaysto ee laga daayo xabadaha la ridaayo ee kor loo ridaayo. Waxbay ku dhici karaan, waxbay dhaabici karaan, waxbay dili karaan. Taana ayada laga fogaado si uu amniga qalqal u gelin, uusan u xumaanin. Waxaan shacabka Soomaaliyeed, nambar 4, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa fikradahooda iyo daraankooda ay ku muujiyaan si nabad ah.
Shacabka Soomaaliyeed fikradahooda iyo dareenkooda si ay ku muujiyaan si nabad ah, ayagoo tixgelinaya nabadda, xasiloonida iyo dowladda, iyagoo tixgelinaya ayna dhowraan dastuurka dalka. Saa darteed waxaan ummadda waxaan umaad celinayaa shacabka Soomaaliyeed ee garab istaagga ka muujiyey dhacdadan laga baaqsan kari. Shacabka Soomaaliyeed ayaan arrintaasi aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Dhacdadan dhacday ee laga baaqsan kari in ay dhacdo ayaan aad ugu mahad celinaynaa. Dhibaatada ay maanta nagu reebtayna qof kasta oo muwaadin ah oo Soomaaliyeed uu dareensan yahay dhibka ay leedahay, taasoo keentay dhacdada dhimasho, dhaabac, burbur hantiyeed. Intuba waa wax dhibku ah dalka iyo dadkaba. Marka dad baa dhintay, maxay u dhinteen? Dad baa dhaawacmay, maxay ku dhaawacmeen? Hanti waa burburtay, maxay ku burburtay? Waxaasoo dhan waa wax ummaddii iyo dadkii iyo dowladdii u yaala in wax ay ka qabtaan. Saa darteed waxaan halkan cudurdaar kale aan rabaa inaan ugu daro mas-uuliyiinta kale ee annaka naga midka ee naga tirsan ee fadhiga aana la fadhinin ee ku maqan howla shaqo qaran ee maanta in anaka laftigeena aan fasaxnay, haddii xildhibaan yihiin iyo haddii ay wasiir yihiinba. Saa darteed halkan maanta waxa ku midaysan waxay tahay xildhibaanadii ummaddaasi aanay soo sheegnay ee Jaalla Jareer ku matalayay baarlamaanka federaalka labadiisa aqal, dee ay ahaan lahayd aqalka sare oo inagala joogto Fartuun Cabdiqaadir Faarax Karaama iyo dhammaan inta meesha joogta, hadda magacyada mid mid uma tirin karo. Waxaan arrintan kaga aamusi weynay dhacdadan dhacday sida u dhacday, waxyaabaha qaarkeedoo intaan keenay aynay ahayn inay gaarto. Hase yeeshee wixii dhaci lahay waa dhaceen, xag alay ka dhacayeen, waxaan celi karna ma aha. Wax alla wixii dhacayay wax qorna ay ahaayeen, maxay u dhaceen ma dhahayni. Waxaan rabnaa laakiin sidee wax looga qabtaa. Waxaa jirtay eray ay abwaanad anaka ahayo ay tiri ee la yidhaahdo oo shil ahayd Maynuun Xasan Biyoy, taasoo ahayd reer musiibo maslaxay minaad tiraahdo midka meedka saaryahan maara loo helaynin. Arrintan waa la isku dayey in xoogaa dhibkan uusan dhicin. Waa tan hadda aan leeyahay waa laga baaqsan karay, laakiin waxaana qornay inay ay dhintaan ayna dhaawacmaan, xag alay ka ahaanayeen. Waxay kale waxaan rabnaa inaysan dhib kale uusan dhicin. Waxay kaleento cadaalad u baahnay in cadaalad lagu dhammeeyo sidii wax lagu xalin karo arrintaani, cadaaladda, cadaaladda, cadaaladda in wax weliba lagu dhammeeyo oo xaqa la fiiriyo, dadna aan la dulmin. Dulinka maanta oo jirana dadka laga daayo, dadka la dulminayo dulinka laga daayo. Barkee dulun Rabbiga raalli kama aha. Qofka walaalkaaga ah garabkaaga laga dayo, gadaashaada lagama dayo. Waxyaabaha maanta socda waxaan arkaynaa qaarkood inay tahay gardara cad oo bareer ah. Taasina waxaan leeyahay hala isaga daayo, hala iska dhaafo.
Halka aad weli daawanaysaan waa warkii habeenimo ee telefishinka caalamiga Universal oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinka Hargeysa ku leeyahay. Anigoo ina Qamaaciirana waan idiin warramaya. Warka xig, nabadgelyo.